Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu calaa salaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa maanta farxad noo ah inaan ka mid noqdo 2026da ardayda ka qalin jibinaysa labada heer ee masterska ee jaamacadda UBS magaalada Muqdisho. Runtii sida aad la socotaan, dadaalada dalka ka socda ayay ka mid tahay in maanta aan fursad u helno inaan dalka dhexdiisa anakoo joogno aan wax ku barano. Marka runtii dadkii aad u soo shaqeeyeen, aan muddo dhan soo shaqeynaya, duruufo adag lagu soo shaqeynaya dalka 30kii sano ugu dambeysay ee burburka jiray. Marka hadda waxaan fursad u helay marka in aan aqoontii sare ee masterska aan ka bilaabo, maarata yani dhinaca kulliyadda nabadda, dowlad dhiska iyo horumarinta.
Marka maxay kaaga dhigan tahay in waxbarashadii muddada aad soo waday in maanta miraheeda aad guran?
Ha, runtii waxbarashada, runtii qofka bini aadanka maalin kasta waxbarasho markuu dhasho ilaa iyo intuu ka dhimanayo inuu horta waxbarashada wado, yani sida ay diinteena na farayso oo lagu dadaalo. Marka anigana dee maadaama aan ka mid ahaa dadkii odayaashii oo weliba saraakiisha dhinaca amniga waddankan howlo badan ka soo qabtay oo loo yaqaano, in maantana aan ku darno yani shahaadadii oo masterka inaan ka qabto dhinaca amni, dhinaca nabadda iyo horumarinta iyo dowlad dhiskaba. Marka taas yani farxad weyne ii tahay. Kolley waa garan kartaa, 3 sanaan hawshan aan ku mashquulsanaa, wixii lagu dadaalana waa laga miri dhalinaa. Marka aniga farxad gaara ii tahay. Sidaas oo kale saraakiisha dhigayga oo kale ayaa ayagana hadda aan waqti yani aan xil haynin inay ayagana u soo jeestaan dhinacii jaamacadaha, ay aqoonta ay sii kordhiyaan ayaan ku talin lahaa, insha Allah.
Waaya, kuliyadda ka baxday waa nabadda iyo bal kaalin intee leegaad ka qayb qaadan doontaa si bulshada Soomaaliyeed waad ogsoon tahay in qaarkood qabaayilo ay isku dilayaan, waxyaabo kala duwan isku dilayaan?
Yacni aqoonta laga baranayo kuliyaddan oo ku saabsan ayada dhinaca nabadda iyo horumarinta iyo muxuu ahaa dowlad dhiskaba, marka kaalin buuxday ka qaadanaysaa. Laakiin waxaa un loo baahan yahay qofka inuu asaga shahaadada qaato way fududahay, laakiin waxaa ka sii culus sida shahaadadii adiga aad qaadatay oo aad ugu yani shaqayn lahayd oo aad practically aad bulshada u gaarsiin lahayd wixii adiga aad baratay. Marka anigana dadka waxaan ahaa runtii aad iyo aad yani uga soo shaqeeyey oo la yaqaano. Marka tala ahaan iyo ficil ahaanba way u gaari doontaa wixii anaka aan baranay. Aniga keligay ma aha, laakiin dad badan oo madaxa ayaa maanta ayagana meeshaan ka qalin jibiyey, oo xildhibaano leh oo wasiiro leh ayaa meesha iskala qalin jibinay, oo saraakiil leh, agaasimiyaal leh. Marka runtii yacni jaamacaddan waxay qabatay, waxay fursad siisay dadka xataa xilka haya ee xilalka sare haya inay ayagana ay fursadooda meeshaan ay ka qaataan, yani kulliyadaha kala duwan.
Muddo dheer waxaad ahayd taliyihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, weliba dowladdii hore ma ahayd Xasan Sheekh Maxamuud, adigoo weliba kaalin ku lahaa maalgelidii hanaankii doorashooyinka 2016kii iyo 17kii. Bal ka waran dareenkaaga in maanta aad ka mid tahay qalinjibiyaasha iyo doorkaaga?
Waa tii shalayna waxay ahayd mid caadi oo horey loo waday ahayd. Yacni shalayna waxay ahayd maalin shaqo la shaqaynaya, maantana asxaabteena shaqada ku jirta oo shaqaynaysa. Annaka maanta doorkeena waxaa waaye inaan annaka dhisdhisno, wax baranno, talana wixii aan siin karno oo talana soo weydiino aan talada siino. Marka runtii dowladdana waxaa waaye talo badan aan kala qaadanaa oo dhinacyo badan ka kala qaadanaa. Marka waxaa waaye shaqadeena siday u socotaa, yani horumarka dalka jirana waa arkaysa oo xagga nabadda ah maanta yani runtii inay aad iyo aad nabadda ay usoo kobacday. Marka waxaan rajaynaynaa haddana sanad sanad ku xiga in yani dowlad dhiskana uu sii fiicnaado. Marka anigana takhasuska ani aan qaatay waa takhasuskaas oo ku saabsan in oo maaragtay yani dowlad dhiska laga shaqeeyo, sidoo kale federalismka yani.
Wadaagaysid bulshada Soomaaliyeed, dad badan waxaa jiro inay waxbarashadii way ka caajiseen, haddana wax ma baran karto is leeyihiin.
Wallahi waxaan isleeyahay horta da'da runtii aniga da'dan aan wax ku baranaya waa ujeedaa, yani ilmahayga dad la da'ah iyo ilma aan awow ah dad la da'ah ayaan wax isla dhiganay. Yani waxa waaye adigay ku noloshaada u roon tahay, yani wadikar fa ina dikra tanfac almu'miniin waa sida Qur'aanka uu sheegay. Marka inaad adiga wax isxasuusisid, wax baratid diiniyan. Marka jaamacadahana ma arkano in qofkii fursad u heli kara inuu asagana jaamacadihiis sii wata ayaan ku talinaa, insha Allah. Shukran.